Suxufiyiin bay noo soo dalbadeen, abwaaniin bay noo soo dalbadeen. Maanta Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo Gabiley dadkii la xasuuqay ayaa maanta Farmaajo looga hambalyeynaya.
Anugu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto.
Farmaajo wuxuu ahaa Siyaad Barre kadib madaxweynihii Soomaaliyeed u qalma ee soo mara waddanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad yiri jira adigu caafimaad qaba baari tirtaa muuqaalka sinada ku daawa doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarno, adigana nala socota, daawa, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta kumatayna. Qof kasta muuqaalkan wuxuu ka dhihi lahaa haynuna wadaago. Waaya, muuqaalka muuqaal xasaasi ah, muuqaalka ku tusaale qaada Soomaali wax ma ilowdo haddii xataa 8 sano ka hor aa wax samayso. Ninkan waa nin reer Somaliland ah, magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdiqani. 8 sano ka hor muuqaal uu ka sameeyey Farmaajo iyo weliba reer Soomaaliya ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Ninkan waxaa lagu garaacay xalayta afurkii kadib maqaayad ku taalo degmada Waaberi, kadib markii nin kale ay isqabsadeen. Ninkan markii la garaacayay, markii hore Farmaajo looma garaacay, maadaama 8 sano ka hor muuqaal uu sameeyey xilliga Farmaajo uu joog uu aflagaadiyay Farmaajo. Ninkan markii hore waxaa loo garaacay nin bay murmeen. Kadib baa la ogaaday ninka la garaacay inuu ahayba nin 8 sano ka hor Farmaajo wax ka sheegay. Subxaan Allah, Soomaalidan wax ma iloobaan. Baraha bulshada mar hadday wax kuu galaan, waa siday kugu galeen, weligaa waa waxaa waay lagu soo xasuusanaya. Ninka markaa muuqaalkaas oo Farmaajo ka sameeyey 8 sano ka hor waa kana hadda lasoo saaray dalaaken kaalishay. That's why aa mar walba u dhaho Soomaali haddaa ka dhalatay faar iska ilaali. Dhinaca kaleeto, ninkan lagu magacaabo Jiheeye ayaa dadkii taageersanaa madaxweyne Xasan Sheekh follow kala laabtay, kadib markii uu dhahay Siyaad Barre kadib madaxweynihii ugu fiicnaa waa Farmaajo. Waa sida isaga uu leeyahay.
Farmaajo wuxuu ahaa Siyaad Barre kadib madaxweynihii Soomaaliyeed u qalma ee soo mara waddanka. He was the best Somali president ever came to power after Siyaad Barre. Kuwaan kaloo dhan garbage ay ahaayeen. Farmaajo ogeedeen waddanka meeluu gaarsiiyey. Tuug oo dhan cabaaday, tuug oo dhan waddanka askar u sameeyey, ciidamuu u sameeyey, dhaqaaluu u sameeyey, dhul uu dhacay may lahayn. Xasan Sheekhaa imaaday, lacagtii uu ka tegey Farmaajo ciribtuu ku qaatay, guryihii buu dhacay, dhulkii buu dhacay, qabriyadii dadkii ooga dabagalay. You name it, my friend. Hadday qabyaalad ahayn waad dareemi kartaa ninkaa shaqadu qabtay, laakiin qabyaaladiiba waxay keentay in Soomaalidu ay daacad noqon weydo oo nin kastaba ninkiisa uu garab galo, mid tuug ahoo wuxuu dhaca raadinaya dadkiisa ku diraya. Marka hadday cadaaladnimo jirto, oy tolnimo jirto, oy daacadnimo jirto, Farmaajo was the best president ever came to power Somalia after Siyaad Barre.
Ninkan hadalkiisa ma aaminsanta mase waxaa leedahay ma aaminsani? Ninkan dadkii taageersanaa Xasan Sheekh way ku kaceen, follow way ka laabtay. Waxay dhaheen, sidee madaxweyne Xasan Sheekh u dhigi kartaa tuugu ahaa, aada Farmaajona u ammaani kartaa? Hal iyo laba markaa wiilkaa la garaacay. Horta wiilkaa waa reer Hargeysa, Muqdisho 4 bilood oo joogay. Xalayto nin reer Muqdisho ee maqaayad lagu afurayo ku murmeen, kadib afkaa la jebiyey. Marka dad waxaa ujeeday fasiraya oo reer Somaliland la beegsanayo. No, shaksi iyo shaksi as dagaalam. Reer Somaliland Xamar way buuxaan, nabadayna ku joogaan. Waxaa la daawatay ninkaas 8 sano ka hor Farmaajo wuxuu ka sheegay, muuqaalka loo garaacay oo la keenay 8 sano ka hor markuu Farmaajo af laga deynayo waa kale la daawada. Markaa dhamaysattiin daawada qaybta commentiga, muuqaalkan waxaa kale in la wadaag.
Ilan doqoni qiikama kacade, ilan doqoni qiikama kacade, daamamkay meermeerisaa. Ma diirsado walaalkeed, ma diirsado walaalkeed, intay dunida joogtee, doqoniyey dabkaabe. Ma diirsado walaalkeed, ma tirsado walaalkeed, intay dunida joogtee, doqoniyey dabkaabe. Durusku oo loo dhaqaaqay dacal marta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya, salaamta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doqoni qiiq kama kacda, daamankay meermeerisaa. Reer Somalilandu, runta aan isku sheegno, weliba reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya. Dee beelaha kale marka horeba afweynay ahaayeene, runta aynu isku sheegno. Soomaaliyaa laynagu daray, maxaynu isku daalinaynaa? Soomaaliya ayaa laynagu daray, dembigaana waxaa iskale xukuumaddaa iskale, xukuumaddaa iska leh.
Oo ka gaabisay inay difaacdo qarannimadeenna, sharafkeenna, jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna inay difaacdo xukuumaddaa ka gaabisay. Ma run baynu isku sheegnaa mise been? Ilaahay baa idinku dhaashay. Walaalayaal, dadka maanta baraha bulshada inaga caayaya, ee warbaahinta inaga caayaya, ee Soomaaliya inaga caayaya, ee inagu sheegaya Amxaarada, Xabashida, Itoobiyaanka, sikhraamiinta, muqayiliinta, yaa qabiilka inagu sheegaya ayaa maanta inta Hargeysa ka tagaan lasoo dhaweynaya. Maxaynu iska daalinaynaa marka? Runta aynu isku sheegno. Kullu fidma cinda geel. Waxa dhalay dhibaatadaa, waxa dhalay wadahadalkii Soomaaliya lala galay. Isku milan buu dhalay. Isdhexgalkii bulshaday ka faa'iidaysteen. Suxufiyiin bay noo soo dalbadeen, abwaaniin bay noo soo dalbadeen. Maanta Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo Gabiley dadkii la xasuuqay ayaa maanta Farmaajo looga hambalyeynayaa. Weli taariikhda may dhicin. Qaladkaa xukuumaddaa gashay. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey. Maxaa lagula yaabayaa Cabdimaalik? Maxaa lagula yaabayaa? Maxaa lagula yaabayaa? Maxaa ku dhahay ii sheegeen Yurub Geenyo? Kuwa Xamar tega Hargeysay ka tagaan, Xamar bay tagaan. Maxaa lagula yaabaya? Dee ma aha in xukuumaddu waxa ay ka gaabisay warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo laynoo soo adeegsaday. War BBC du maxay kuu tartaa? VOA du maxay kuu tartaa? Universal maxaad ka faa'iidaa? Star maxaad ka faa'iidaa? Somcable maxaad ka faa'iidaa? Somali Cable maxaad ka faa'iidaa? Maxaad ka faa'iidaa? Horumarkaaga kama hadlaan, abaara kama hadlaan, maxaan ku dhahay, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyaddaada ma sheegaan, xitaa magacaaga Somaliland ma sheegaane. Gobol waxay idhahdaan gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Siday kuu bahdilayaan, brobagando, isku dir, munaafaqad, xaasidnimo, wax kale waxa ay awoodi kari weyday inay warbaahinta koonfurta Soomaaliya ka madnuucda dalkeena. Wasaaradda warfaafinta maanta, wasiirka wasaaradda warfaafinta dee wax alle waxay og yihiin ma jiraan. War ma akhriyaan, qarankeenna lama socdaan, oo waa taa maanta looga ololeynayo gudaha Somaliland. Wax alla waxay wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta ha la eriyo, ha laga bedelo maanta. Soolja ka xukumee Xuuto la yidhaahdo yah Xamar buu ololeeya. Wax alla wax uu kantaroolo iyo wax uu og yahay waa saxaafadii qaranka. Waxay ahayd inay wararka la tabinaya ay ku dabagasho, waxba kama oga. Haddaba maxaynu isku daalinaynaa? Maxaa loo xidhxidhayaa Universal? Ninkii haystay ee ugu weynaa Universal halkii laygi naga caayay bay ahayd ee layidhi reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq baa si xun looga caayay, oo ninka Cabdi Xoosha la yidhaha uu ka caayay. Meeshii la yidhi baad reer Sheekh Isxaaq qayl iyo khamri bay la yimaadeen Muqdisho, xitaa hablaheenaa laga caayay, waa la sii daayey. Maalin baa la xidhay, daqiiqada gudahood baa la sii daayey. Maxaa loo sii daynay? Maxaase marka hore loo xidhay? Halka aynu ka dhimannay waa xukuumadda weeye. Waar tahriib baa lagu dhammaaday, abaaraha lagu dhammaaday, sixir bar baa dadkii halakeeyey, ma caafimaad ma haysanno, laydh ma haysanno, dawo ma haysanno, Hindiyaa loo tagaa, waddada yare la samaynaya shacabkaa samaysta. Intaasoo dhan baynu ugu dulqaadanaynay. Maanta hadday sharafteenii iyo dowladnimadeennii iyo madax bannaanideennii difaaci weyday, maxay inoo qabanaysaa? War Etoobiya waa 80 milyan oo kala afa, oo kala diina, oo kala dhaqana, oo kala maxaa ku dhaayay, kala gobola ah, haddana nin qayrkooda isku hayo waa 80 milyan. Kenya waa 50 milyan, nin qayrkooda isku haya, waana kala af, waana kala diin. Nigeria waa 170 milyan. War 50 milyan ee wada sunniga ah, ee wada maxaa ku dhahay muslimka ah, ee wada Soomaaliga ah, miyay maamuli kari laayihiin oo ay cadowgooda ka difaaci kari laayihiin? Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Walaalayaal, Somaliland, dhalinyarta Somaliland waxaan ugu baaqayaa, xukuumaddii way seexatay. Dhibaatadaa, caydaa iyo dhibtaa iyo waxaa xukuumaddaa inoogu wacan.
Maanta waxa la gaadhay wakhtigii aynu qarankeenna difaaci lahayn. Waar miyaa layna sixray? Cagdheer bayna sixirtay malaa, ogaadeenkii qaadka inoo keenaysay Etoobiyana sixirtay malaa. Caadi ma nihin, wallaahi baynaan caadi ahay, wallaahi oo bilaahi baynaan caadi ahay. Waar waxa weeye xukuumadda ha la kiciyo, warbaahinta koonfurta Soomaaliya ha laga madnuuco. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, maanta waxaad eegtaa Somaliland All News, eeg waxa ay soo qoraan, eeg maanta, tijaabi. Dalka waa loo tashaday. Wadahadalkii Soomaaliya wuxuu dhalay isku milan buu dhalay. Wuxuu dhalay inay nooga faa'iidaystaan in qarankeenna in lagu dumiyo, in la isku kaandiro ayuu dhalay. Anigu waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, haddii aanay sidan waxba ka bedelin, hays casishaan leeyahay, hays casisho. Dhibaatadan iyadaa inoogu wacan, wadahadal bay la gashay. Maanta dalkeennii gacan kuma jiro. Waa kuwaa maanta Farmaajo u heesaya, Afweyne waa kuwaa u heesaya. Waar maxaadaad maxay qabatay? Tuke Maraykankuu joogaa ninkii xasuuqay reer Gabiley. Morgan waa ka Garoowa jooga lagugu qiiqinayo. Maxkamad lama saarin, laguma soo qaban, magdhow maad helin. Maxaad ku dhimanaysay? Maxaynu ku dhimanaynay? Ma in aayar Hargeysa inta laga duulo Xamar la tago? Ma in maanta Hargeysa gudaheeda looga ololeeyo Farmaajo? Xukuumadda maanta jirtaa xukuumad ka liidataa inamay soo marin. Waxba yaynaan been isku sheegin, runta aynu isku sheegin. Aniga kanaa walaalkaya, aniga kanaa ii aabba ah oo ii hooyo ah oo ii adeera oo ii abtiya oo ii ina adeera, kacaan igu ixtiraamayn een igu ilaalinayn een igu shirfaynin, walaalkay ha ahaadee aniga waxba iima ah. Tolkay waxaan leeyahay, war maanta waxaa la gaadhay maalintaynuu midoobi lahayn qarannimadayna. Daahir Calasow kuma caayeen, yaa Cabdi Xoosh kuma caayeen, cid kale kuma caydeen, cunsuri laguguma sheegeen, Etoobiyaan laguguma sheegeen. Haddaa intaad xuduudkaaga xidhato kii Soomaaliya soo qaada ee Xamar ka hadla aad xabsi ku tuurayso. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, war hurdada ka kaca, dhalinyartu hurdada ha ka kacaan. Somaliland jiri mayso haddaan maanta la badbaadin. Beelaha kale, runta aynu isku sheegnay, marka hore Afweynaa bay raacsanaayeen oo fursaduunbay sugayaan in Soomaaliya nabad noqotuunbay sugayaan iyagu. Soomaad garan waxa ku dhiman doonaano waa innaga. War dalka ha la badbaadiyo oo dalka ha la badbaadiyo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa, dadka ha u cadaalad samayso. Amaawiirteeda haddaanay fulin karayn oo kii dowladnimadeenna wax ka sheega eeyna nasabcaayaya ee sharafteenna meel kaga dhacaya, haddii aanay waxba ka qaban karayn, ha iska wareejiya, dad qabanayaa loo yeelaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, warbaahinta madaxa bannaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddii ay uga madniici weydo ee weliba koonfurta Soomaaliya ee hagardaamada iyo dagaalka iyo mataqaanaa dhibta inagu haysa ee qarankeenna aasaysa ee ina baahdilaysa, hadday ka madnuuci weydo, Somaliland jiri mayso. Ha lagu kala dareero. Waar Jabuuti waa dal yar, futo ay kaga hadlaan ma hayaan xukuumadda warbaahinta koonfurta Soomaaliya. Futo ay gudaheeda maalintaasaa khadka laga saaraa. Kililka Shanaad, Mukhtaar inaan kii yaraayo hoonkee bulu shaqaynayey ee Gaashaama ka hadlay dagaalkii ka dhacay, waa tii lala haaday goor aan habeen ahayn maalin ahayn ee inta Wajaale loogu yimid Jigjiga lagu xidhay, bil buu u xidhnaa. Hoonkeeblna waa tii hawada maalin keliya laga saaray. Waar maxaa keenay in maanta warbaahinta koonfurta Soomaaliya si kasta ay uga hadasho gudaha Somaliland, iyadoo ku bahdilaysa, iyadoo ku cusuryadaynaysa, iyadoo qarankaaga dhaawacaysa, iyadoo lagaa caayayo? Dee maxaynu iska daalinayna? Cabdimaaligna ha la sii daayo, dee inta kalena Xamar ha tagto oo Soomaaliya laynagu daradee. Runta aynu isku sheegnay, halka maanta laynooga soo dhacay waa xukuumadda weyn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya. Dhalinyarta Somalilandna maanta waa maalintii aynu difaaci lahayn. Waxaynu ku dhimanay tacab khasaar baynu ku jirnaa. Waar maxaynu aabbayaashayn ku weynay? Maxaynu u baaba'nay? Maxaynu dadkeennu u xasuuqnay? Maxaa laynoo baabi'iyey maanta aayar in Xamar haddii Xamar un la tegayo ha laga dhiidhiyo arrintana, ha la istaago, xukuumaddana ha la toosiyo. Inta xukuumaddu inaga tegayso, dalkeenna aynu difaacano. Dalkeenni faruhu ka baxay. Wax alla waxay ku mashquulsan yihiin lama yaqaano. Kolba xaflad baa la qabanayaa aan waxba ka soo baxayn.
Dadkiina abaaray u dhammaadeen oo tahriib baa laayay. Maxay ku mashquulsan yihiin? Sharafteenna ma difaacayaan, dalkeenna ma difaacayaan, qarannimadeenna ma difaacayaan. Inanka yare Xamar inaga caaya Hargeysa tagayoo lasoo daynaya. Maalinta la soo daayana Axmaar baa sii daayay bay leeyihin, ay kuuga abaalgudayaan, Etoobiya laga soo amray leeyihin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Fiidooga sheergareeya, xukuumaddana ha la toosiyo, way seexataye. Toos, toos, toos ha layda. Fiidooga sheergareeya, gaadhsiiya. Wasiir Cadaani ha la casilo, ha laga eriyo ninka Xuuto laydhaa, ha laga eriyo. Saxaafaddana wax badan ha laga bedelo oo saxaafadda qaranka ha laga qabto. Qaran qalin iyo af bay nagula dagaalamaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Janan Oogaan laydhaa, Janan baanahay. Waxay dhalay waxa abtii ah Janan Oogo, mujaahid baa dhalay. Waxba dalka kuma qabno, waxna looma qaban, agoomo waxba uma qabtaan, mujaahidiintu waxay dhaleen waxba uma qabtaan, dadka dhibirka ka xanuunsan waxba uma qabtaan. Ilaahay baan kugu dhaashay, wax alla waxa ay qabtaan anagu garamayno xukuumaddaas. Waxaan ugu baaqayaa haddii ay warbaahinta madaxa bannaan tallaabo sharciga ka qaadi weydo, ay ka madnuuci weydo dalka, oo ay dadka Xamar tegayana ay waxba ka qaban weydo, wadahadalka Soomaaliyana joojin weydo, yaa daa iskaga tagta meesha markaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto, insha Allah, wakhti ahaato. Waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheenna Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaaliya ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah, ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida Waqooyi ama Somaliland, qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Marka in aan noqonno sidii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen, ay u soo dhinteen, ay dhiiggooda u soo daadiyeen, oo intii dhib ahaa ay u soo mareen, oo markii ugu dambaysana aan noqonnay waddamadii Afrika ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay, in aan noqonno kuwii taariikhda ku gala oo 59 sano kadib, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed oo jiilkaas nool ay nagu faanaan oo yidhaahdaan aabbayaasheen xorriyad bay keeneen, dalkii waa naga burburay 59 sano ka hor, yaa aabbayaasheen dhulkay ka qaadeen, midnimadii soo celiyeen, dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna dib u soo celiyeen. Anugu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo, in aan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheenna oo reer waqooyiga ah ama Somaliland inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteena sidii hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiye ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anuu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeya midnimada Soomaaliya.
Ramadan Mubarak,